Ilaa hadda cid wax ka qabatay ma lahan yow. Waxaa u baahanahay dowladda Koonfur Galbeed hadday cadaalad jirto gabadhaasay walaashay in cadaalad loo helo aad u jeclahay. Gabadha la dilay niyow waa beesha Eelay weyno hadeeda kasii beesha Mayland. Dadka waxaa u yaqaanaan Eelay, laakiin aniga Mayland ayaa dhihinino.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Ururshe Media. Waxay la jooga Cabdiraxmaan oo halkan ka qaba cabasho oo sheegay in walaashii la dilay, cadaaladna aysan helin. Ugu horeyn Cabdiraxmaan wuu kusoo dhaweynayaa halkan. Dadka mataqaana waxa uga sheegtaa sababta walaasha lagu dilay, cadaalad siday u weyday, goobta ay ka dhacay falku uu ka dhacay. Soo dhowow.
Saaxiib, aad baa u dhowahay. Sidaad ii dhaweysay ayaan kugu mahad celinayaa. Niyow, horta falalkaasaytii waxaa laga geystay magaalada Baydhabo. Gabadhaasaytii laga geystay dilka waxaa ka geystay gabadha ka geystayna gabar Baydhabo joogta leeweye. Gabadhaasaytii niyow oo walaasheeda niyow ilaa hadda cadaalad ma loo sameynin. Marka cadaaladaasaytii niyow dadka maqan si qaasi u fiirnoy cadaaladaasaytii niyow u baahannahay in cadaaladaasaytii aan helo. Inkastoo micnaha ariitasayti Ilaahay amarkiisa walkadeeri, gabadhaasaytii waxaa u baahanahay in cadaalad loo helo, inaa micnaha dadkeeda iyo tolkeeda iyo cadaalad meesha saytii keenan ayaa u baahanahay, saaxiib.
Aad iyo aad. Horta bal dadka waxa uga dhacdaa sababta gabadhu ay ku dhimatay iyo xaaladihii kala duwanaa mataqaanaa markii ay gabadhu ay dhimatay, gabadhii haddii la korooyay familigeedii iyo mataqaanaa familiga kale ee dhibka geystay, mataqaanaa hawsha sida u dhacday.
Niyow, horta aad baa umahadsan tahay. Howsha sidaa u dhacday niyow, gabadha xaafaddaa kasoo baxday, gabadhii xaafadda ayadoo kasoo baxday, gabar kale oo gaari markaasba baranaysay ayaa gaarigaasaytii magaalada ka waday. Gaarigaasaytii niyow jug ayaa kugu dhuftay xaafadda ayadoo markaas kasoo baxday. Marka gabadhaasayti maalin dhawe intaa micnaha saldhiga geeyeen, xireen, magaalada Baydhabo ka xireen ayaa niyow gabadhaasayti. Marka muddo adii waxaa xirneetay 2 isho miya ayaa xirneeday gabadhaasayti. Kadib gabadhaasayti niyow waalidkii iyo dadkaasayti waa soo wada baxeen, ma akhyaartii iyo dadkaas dhan waa soo wada baxeen. Markii niyow akhyaartii dadkii niyow afar jaablaa oo badan niyow dadkaasayti dad oo gabadhaasayti wax u qabtay ma aha. Waxaa u baahanahay niyow gabadhaas walaasheedi marna qaraabanahay marna eedii tahay niyow gabadhaasayti waxaa u baahanahay inaa micnaha cadaalad ii hesho ayaa u baahanahay. Dadkiina niyow waa ka aamuseen. Dadkeedana dad oo maanta ma aha niyow magaalo dhagato oo badan ma aha niyow. Dadkeeda dad oo baadiyada iyo tuulooyinka u badan weeye. Dadka adab ogto waqtigan la joogo abaarooyin iyo waxaasa isku wada jiran. Marka dhibkaasayta niyow saasaa u dhacay. Gabadha gabar gaariga babartaydi weeye. Ilaahay amarkiisaa ka dhacay, amarkaasayti idiidig ma laha. Laakiin gabadhaasayti ani shaqsi ahaantay madiina fiiri niyow markaa dhinacaas u eego shaqsigayga waxaa rabay inaa gabadhaasayti ilaa gabadhan dadkeeda qulubtooda ka qaboobeysay inaa mis maalmo ka ilaawayaan ayaa u baahanaya inaa minaha gabadhaasayti loo siisay daayin oo saldhigaasayty iskugu jirto. Markaa dadkeeda ilaawan oo minaha dhimashadaasayty inaa lasoo daayo aad u jeclaan lahay. Madaxweyne fariintayna inaa gaarto aad baa u jeclahay. Dadkay inaa dadka social media isticmaalaan ama dadkii ani tolkayga inaa gaarto oo codkayga gaaro aad baa u jeclahay, saaxiib.
Horta gabadha dhimatay, Allah naxariistay, marxuumadda magaceeda?
Magaceeda Abaayo waa lahaa dadkan, laakiin magac kala u yaqaanaan, laakiin ani Abaayo waa u aqaanaa gabadha.
Magaceeda caadiga ana?
Gabadha magaceeda Abaayo Mustaf.
Marka Abaaye Mustaf gabadhii dishay iyo mataqaanaa reerkeedii cadaalad gabadha inay marsiiyaan miyay diidan yihiin?
Niyow, gabadhii idiiday ma laha cadaalad. Dadka dhan waa wada jeedan intii qaladka dhii intii micnaha Ilaahay amarkiis waxaa ku yimaadeen dadkoo dhan u wada jeedan. Marka waxaa wacan inaa micnaha gabadhaasayta cadaalad hesho.
Marka sababta gabadha kale ay u disheen waxay shil gaari oo kadis ah.
Haa, shilgaada ka dhimatay gabadhaasaytii markaas ayadoo xaafad kasoo baxday.
Marka gabadhan marxuumadda ah ee familigeedii, odayaasheedii dhanka kale ma la kulmeen oo dhibgeystayaashii ma la kulmeen?
Ilaa hadda cid wax ka qabatay ma lahan yow. Waxaa u baahanahay dowladda Koonfur Galbeed hadday cadaalad jirto gabadhaasayta walaashay in cadaalad loo helo aad u jeclahay.
Dhibku caasimadda Baydhabo ka dhaca?
Haa.
Marka gabadha marka waxay ii sheegtay markii hore in dowladdu ay soo qabatay lana sii daayey.
Haa.
Oo si khalada lagu sii daayey. Bal maxaa keenay in la sii daayo?
Wallaahi sideygaasiti aad baa ugu xumahay ani. Ilaa hadda qalbiga niyow aniga shaqsiga qalbigayga ma qaboobin, gabadha tolkeedana qalbigeeda ma qaboobin. Marka waxaa jeclahay inaan qalbiga qaboobo, markaasiti ayaa zaaid u jeclahay inaa lasii daayo.
Marka gabadha horta intee muddo ay aasan tahay?
Gabadha niyow maanta hadii adi 5 bir ama lix, 5 bir aasan tahay adi. Gabadha la dilay niyow waa beesha Eelay weyno, hadeeda kasi beesha Mayland. Dadka waxaa u yaqaanaan Eelay, laakiin aniga Mayland ayaa dhihinino.
Gabadha kalena oo dhibka geysatayna?
Gabadha kale dhibka geysatay niyow beesha Leysaan weyno.
Marka labadii beelood inay is afgartaan, heshiiyaan, cadaaladna gabadhii ay hesho, maxaa loo waayay?
Niyow waxaa loo waayay beesha niyow afar jaabliyaal ku buuxan gabadhi niyow. Ilaa hadda cadaaladeeda niyow waxaa uga faaneen inaa qabiilaa ka dhalatay, waxaasayta uga faaneen. Anigana maanta dad oo qabiil looga faanaya ma nihin, dad oo maanta magac iyo macmuus oo micnaha Koonfur Galbeed u dhiibay, haddana maanta meelaha ugu tagay baan nahay niyow. Dadkaasaytina qabiilna anaga managa badiyi karaan, laakiin niyow waxaa wacan inaa nabadda laga shaqeeyo, nabadda laga wada noolaado, nabadda magaalada ka jirto, nabadda wadanka ka jiro zaaid u jeclahayno.
Macnaa inay cadaalad gabadhii inay hesho, nabadana la soo celiyo oo wax mataqaanaa dhibaataa dambe inaysan dhicin.
Haa, id maanta ka hog badan oo mis oo micnaha waxaa ka karta badan ma jirto.
Shilka xaafaddu ka dhacay?
Shilka niyow xaafadda ka dhigay xaafadda magaalada Baydhabo, xaafadda waxaa la magaceeda Siigal.
Waxay ii sheegtay in dad social media ay ka ololeeyeen una ololeeyeen dambiilaha si ay u sii daayaan. Dadkaas mataqaanaa adigu?
Dadkaasaytii saaxiib hal ilaa waxbaa ku aqaanaa, laakiin magacoodana haddaan sheego, mid horta madaxweynaha baraha bulshada oo Koonfur Galbeedo Ismaan la, kan kalena waxaa la lahaa Qeys ayaa la lahaa. Niyow raggaasaytiyaa ka dambeeyaan arrintaasaytii.
Marka labadooda marka ma xil bay hayaan?
Mayne, waxa ayagu xilka hayaan ma laha. Baraha bulshadaasaytiya minaha dadka xildhibaanada macal wasiirin dadkaasaytiya mina qaabilsan yihiin inaa minaha dadkaasaytii oo ayaa hoteeladooda ka shaqeeyaan iyo magaalada bilicdeeda iyo dadka soo saarayaan, waa dadkaas ayagaa ku wada shaqeeyaan arrintaasaytii ariitas oo deymadeeda.
Gabadha in la sii daayo.
Haa, ayagaa ku wada shaqeeyeen. An wax badan baa ujeedaa niyow.
Marka hadda gabadha qabiilkii ay ka dhalatay dambiilaha ah, iyadu hadda ayagu ma ogol yihiin in ay ka garbaxaan gabadha ehelkeeda?
Gabadha ehelkeeda dadka qaarkooda diyaar baa u yihiin, dadka qaarna niyow diyaar uma yihiin, qabiil ahaan iyo waxaasa adeegsanooyaan.
Marka cadaalad ma rabaan?
Cadaalad, dad cadaalad raba ma aha niyow dadkaasiti, dad cadaalad maanta diyaar u ah ma aha.
Marka hadda adu hadda fariinta hadda aad uga dirisid dadka mataqaana cadaaladda diidaya iyo dowladda Koonfur Galbeed?
Dowladda Koonfur Galbeed niyow horta waliba ku codsadeen niyow madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, niyow waxaa waliba ku codsadeen niyow intii micnaha gabadhaasiti cadaaladeeda meel ii soo saaro, gabadhaasiti walaasheeda intii waa qowdan iyo gabadhaasiti walaasheeda intii micnaha cadaaladeeda la helo micnaha ayaa eed fadaniyo.
Qabiilkii mataqaanaa hadda aad sheegtay in mataqaanaa diidan yihiin aan cadaaladda ay marto oo dambiiluhu ay ka dhalatay.
Hadday diidan yihiin, taas waxay noqonaysaa dee qabiil baan ahay hooga idinka faanay, laakiin geega dad hoog looga faanayo ma nihin anaga. Waxa ayaga haystaan ka badan shalayto anagaa siinay, haddana maanta waa ka ceshan karnaa. Shalay meelaa uga tagnay, haddana maanta dee anaga booskooda waa ka celin karnaa haddana. Marka niyow dee id qabiil looga faani kara ma jirte. Marka waxaa wacan nabadaa wacan.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah marxuumadda inay cadaalad hesho, dhammaan maamulka Koonfur Galbeedna ay ka shaqeeyaan sidii marxuumadaas iyo ehelkeedaba ay cadaalad rasmi ah ay u heli lahaayeen. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo halkan cabasho uga dirahaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sheeganayana in gabadha walaashiisa mataqaana cadaalad ay hesho. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xiisa badan, waa anigoo ah Liibaan Niniile oo halkan idinkale. Waa mahadsantihiin daawadayaal.